Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay.
Coming months,
Ila yara dhegeysta bal haa sheekadan.
I'm concerned about Berbera port deal between
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo
Somaliland and Ethiopia. This agreement
Heshiiskani waxa uu khatar ku yahay
seriously threatened Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade.
Boqolkiiba Jabuuti.
If it
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
starts moving, Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku hor istaagi karo heshiiskaas.
to stop this agreement, increase internal clan divisions,
Waa inaanu samaynaa kala qaybinta dadka reer Somaliland gudaheeda,
within Somaliland, create instability.
Si aan u abuurno xasilooni darri Somaliland gudaheeda.
Yes, we will support
Haa, waxaanu taageeri doonaa qabiilo gaara
specific clan leaders who oppose
kuwaas oo Somaliland ka soo horjeeda,
Somaliland's government, making internal dispute,
si ay u sameeyaan iska horimaad Somaliland gudaheeda.
weaken their position. Enemy of your enemy
Cadowgaaga cadowgii
is your friend.
waa saaxiibka.
Djibouti,
Dalka Jabuuti
this side,
waa dhinacan,
Somalia that side.
Soomaaliya lafteedu waa dhinacan.
Together, pressure Somaliland.
Dhammaantay waxaan culays saarayna Somaliland
Stop the deal at all cost.
si aanu u joojinno heshiiskaas qiimo kasta oo ay nagu kacdo.
Region, we will make trouble there. SSE
Awdal State waxaanu ka samaynaynaa isla dhaqaajin iyo hogaamiyeyaasha Khaatumo.
leader Form alliance with us. I have invited them to my palace also to discuss create instability in Somaliland.
Khaatumo State waa xulafadeeda. Waxaan casuumay hogaamiyaasha Khaatumo si aan u abuurno xasilooni darro Somaliland gudaheeda ka dhacda,
Internal fights, deal stopped.
Si ay gudaha uga dagaalamaan. Ujeeddadu waa inaanu joojinno dealkaas ama heshiiskaas Somaliland. Waayahay, waa fahamtay maa?
Asalaamu calaykum Soomaaliyay, gabadhana ila dhegeystayaa, waa gabadh Oromo ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intaas isagu markuu dhahayo, halkana fiiriya waxa ka socda. Marka sheekadan calaashaan, subxaan Allah, idhono maskaxdeena soo u shaqaynayso. Ila dhegeysta tanna marka.
Dadkan Ciisahee waalanaya Malka Jabdu annagaa annagaa deganaydaad dhahdeen. Dhexdhexaadka toddobaadanadii laba Soomaaliya dukaan ku lahaa meesha, Obsiya iyo Muuse Xaaji. Wax kale ma jirin. Halkeed ka keenteen? Annagaa deganin, annagaana laga abuurna lagu abuuray, annagaana lagu dhalay. Halkeed ka keenteen tani? So this is a, waxaan aad wadiin inaad joojisiin aan la iniga rabaa ayaan ka socdaa. Halamada maaltu tahee bara 77 gaafa lola Dargii fi lola mootummaa Soomaalii jiddu ona Isaatirraa Soomaalonni hedduu baqatanii Jabuuti qubatan jechuudha. Eessa qubatan? Ali Sabiixii fi Dikil qubatanii jechuudha. Warri Isaa ka ona sanarraa buqqe. Nutis namuu yeroo lolli dhufe bakkuma isaa dhihaattu buqqa'aa jechuudha. Maaltu ta'e? Karaa UN'tiif karaa mootummaa Itoophiyaatiin dhuma 80mootaa keessa warra Isaa kalooyya Zayla maali Dikil kaampii baqataa fi Ali Sabiix kaampii baqataa jiru, warra Isaa achi baqate guuranii eessa geessan jechuudha. Malkaa Jabduu fi Bikkee waan fidan jechuudha. Shinniilee achi dura eessa turtan? Baqa ona isaarraa baqataniiti yeroo san achi qubsiisanii jechuudha. Maaliif? Sagantaa dur Hawaashii gatteenyaa saniitu jira waan ta'eef jechuudha. So isoy berigii 77ka ee dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya isqabsaday ood qaxdeen, anigu Soomaaliya aan u qaxnay, laakiin idinkuna Jabuuti aad u qaxdeen, ninba meel u dhow u qaxaa. Markaa kabacdi sideetanada ama 81 ahaado, 82 ahaado, labada dowladood iyo UNHCR intay heshiiyeen, idinka halkee laynagu celiyey? Meelaad idinku lahay aad lahaydeen aanan lahayn, Biki, Malkajabdu iyo halkee layni keenay? Shiniilaa layni keenay. Ka hor halkeed joogteen? Saad u claim garayn kartiin inuu Oromo leeyahay? Halkaasabaad ku nooleydeen. UN-ta marka dambe dhammaadka sideetanada ini keenay, soo maaha?
Taas si fiican baa loo yaqaanaa. Wax gacan la ismarmarinayo ma jirto jechuudha. Kanani achitti heddummachuudhaan heddummaachuu qabna waan jedhaniif Awaashii gad abjuu sanii waan ta'eef kana godhee.
Tanna waad aragteen baan u maraynayaa qariiradan oo laleeyahay calaashaan odayganaa sii saadaaliye balaa balaa Soomaaliya calaashaan Etoobiya way liqi doontaa, dhulkeenoo dhan bay qaadanaysaa, Yuhuud calaashaan ayaa ka caawinayso, garab ka siinayso in ay calaashaan Soomaaliya dhulkeeda ay Etoobiya qaadato. Okay, waxaan oo dhan maxaa marka aan iskugu keenay? Anigu waxaa yare inteera muhiimkaa raba inaan kasoo qaato. Sheekadani ma sheeko saxa abaa calaashaan mise wax layska samaynayo? Innaka madaxdeenu haddaba waa kuwaas. Wallaahi inaanan aniga calaashaan madaxweynahaas Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne kolley Soomaaliyeed, wax cuqdada iyo wax dhibaata igala dhexaysa ma jirto, wuxuu aniga igu sameeyey oo gaarihina ma jirto. Laakiin calaashaan madaxdeena Soomaaliyeed kii 49 sanaan malaynaya inay hadda Jabuuti xornimada haysato, sax haddaanan qaldanayn, kii calaashaan maanta Soomaali isku keeni lahaa, garab isku siin lahaa, markuu saas u dhaqmayo, saa u hadlayo, Itoobiyana ay sidan tahay, yaa magaaladii Dardhaba iyo maxaa la dhahaa Shiniilo oo Dardhaba duleedkeeda iyo Malkaajabtiyo hadda Dardhaba kamid ah, Oromo markay ku leedahay anaa leh, halkay u socotaa? La iskuna kaadirayo, adiga qoryaha la isuu kindiibayo oo laydin leeyahay maxay hidaanaya, adiga Ciisaa tahay, UNESCO kuu soo aqoonsatay, buuggan hormari. Waryaanaan horgalle noqonin, nacalla idinku ooli waayey. Tii hadda shalay markii ay maxay haydaanay dhibaatadii shalay kusoo dhacday ogaadeen iyo tuka daran baa inagu soo socota. Ma fahmaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo talahayna layna raadin doonaa Soomaali meel kastoo joogtaba. War waxaan indhaha fura annagoo naagii waxaan garanaynaa. Maxaa damiirka idinka qaaday rago? Maxaa idiin diiday inaad garataan xagee loo socdaa? Miyaydaan damiir lahayn idinka marka la fataaliin aad tihiin oo horgalo tihiin oo maxaydaan laysu keendirayo? Oo war Etoobiya maanta ilaa gaday joogtaa. Maanta dhulkeena meel aynan lug haynan kula jirin ma jirto. Sidana aad rag keyrkiina ayaa idinkoo arkaya indhihiinoo shan ah qariirado soo samaysanaya, yaa markaasaa idinkiina laysu kiin soo diraya. Allah idin naxariisto. Kolley waa duni aakhur zaman, adduunyadana waxay tahay malihin, waa laga sii socdaa. Laakiin intan haddayna idinku filayn ood ininku uun isku muuqataan ood calaashan damiir lahayn, dee dhegihii Ilaahay waaniyaa waansana ayaa waana gashaa. Ma fahmaysaan? Anoon cidna calaashan waxba igama gelin, Soomaali oo dhan baan ka hadlaya. Okay, meeshaad rabta joog, Etoobiya kuma kala jeclo. Sida iyagu leeyihiin Etoobiya andhinaajow ayay u yihiin hal hal shaqsi. Maxaa inaga inoo diiday marka inaan dhahno Soomaali waa mid? Maxaa inaga damiirkeena u diiday inaan dhahno ehel baan nahay, waan wada dhalanay, meel baanu kasoo wada jeesanaynaa, maxaa waddankeenan xoraysano? War cadow inaga badan biyo wasakhaa raba inay nagu soo fatahaan. Ma fahmaysaan? Biyaha wasakda raba inay nagu soo fatahaan haddaynaan iska qabanina oo dhulkeena kolba qarad iyo qashin usoo samaysanayana. Waad arkaysaan calankii Soomaaliya halkuu ku jira hadda, arkaysaan. Haddaynaan xaaladan iska qabin, sidanaan ku dambaynayna, taasaan ku dambaynayna oo wallaahi ah. Afar qof oo la gumaysto Etoobiya ku dhex jira, sida maxay maanta Falastiin xaaladeeda ku socotaan ku soconayna haddaynaad baraarugin, rag iyo dumarba, haddaynaan dhexda xidhanin dhulka Ilaahay calaashaan nimcadda uu dhigay dhulkeena, dhulka nimcada badani ma jirto Afrika. Waxaan ku jirnaa wadanka Ilaahay calaashaan uu u nimceeyey oo ugu nimcadda badan baan haysanaa. Wuu inagu filan yahay, wuuna inaga badan yahay. Iimaanka Allah idinka qaada, ma idin dhihi karne. Wax isku fala oo damiir isku yeelo oo ku baraaruga cadowgiina oo dalkiina ilaashada oo dadkiina iyo diintiina dhacsada. Idinku intaad isku muuqataan qorya isku guranaysaan. Acuudu bikalimaat illahi taamad shar. Ilaahay baa wax idinka dhaadhicin kara wallahi. Soomaaliya qof wax qabiil la dhaho laga dhaadhiciyo, maskaxdiisa qabiil ku jiro, ma dhagaysto waani iyo wax sheegtoon iyo si kastoo wax u tustee. Xaqa Allah idin tuso Soomaaliya, sana idin dambeynayso maalinan maanta hayna waad garanaysaan. Marka waxaad ka heshaan waxba naga siinin. Assalaamu calaykum.